Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay. Sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay ma laha. Waxaa halkan baaq uga diraya madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka.
Xataa ruux baaba tahriibo, tahriib looga baddu ku dhintay Maamadaasi hadlayseed u jeedaan waa hooyadii dhashay Ikraan Taxaliil oo 3dii sane ugu dambeeyeyba nolol iyo geeri midna lagu laayahay, ilaa iyo haddana meel ay jaan iyo cidhib dhigtay aan la haynin. Gurigeeda iyadoo kasoo baxdayna xilli uun maalin weyna la afduubtay. Dowladdii xilligaasi jirtay 3 sano ka hor waa isla garanaynaaye, way iska bari yeeshay, argagixisadu way iska bari yeeleen, mucaaradkuna dee wayba kusoo kaambeyn garaysteen oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kursigaa lagu soo fulay, Farmaajiya Fahad baa dilay, Farmaajiya Fahad baa dilay. Haddaba gabadhaasi xog cusub baa kasoo kordhay. Hooyadii Ikraan Taxliil way hadashay. Horeyna xog baan ka haynay in ay Rooble la kulantay, ra-iisul wasaare Rooble ay la kulantay oo lacag la siiyey oo aamu la yidhi. Iyadana xogtaasi waa kay taagnayd oo warbaahinta Soomaalidu ay sida weyn u hadalhayeen. Waxaa dhinaca kale iyadana xog asbuucyadii ugu dambeeyey laga helay shabakadii dilaaga ahayd ee uu hogaaminahayay taliya Qoslaaye ee ceelka jacaylka ama ceelka waxa weeye wuxuu doonaba ha noqdee, ceelkii Garasbaaley ku jira dadka iyagoo nool lagu ridi jiray ee waraysiyada badan laga soo duubay. Ceelkaasi xogta ka bixiyo yidhi gabadh baa hadda ka hor ku dhacday. Xogtii noocaas ahaydna bulshada iyadana lalama wadaagin, waa kii la aamusiyey. Qoonna unbaa la waraystay taliyo Qoslaaye, ilaa iyo hadda jeelku ku jira, lama keenin oo waxa weeye xogtii iyada ahayd ee u bixiyey Qoslaaye ilaa iyo hadda banaanka looma keenin. Waynu dul istaagi doonaa xogaha kasoo kordhaya gabadhaasi geerida iyo nolosha lagu leeyahay. Gabadh Soomaaliyeed, da'yara, aqoon-yahana, meel fiican weliba waxa weye darajo kaga jirta ciidanka waxa weye sirdoonka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, qarankeeda u halgamaysa ayay ahayd. Waynu dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay gabadha. Horta markii la waayey 2021kii dhammaadkiisa ayay ahayd gabadhaasi markii la waayey. Xilligaasna isbahaysi mucaarada ayaa taagnaa. Fahad iyo Farmaajo waxay iska baryeeleen oo waxaa la yidhi iyo Rooblaba waxaa la anagu gabadhaa meelaan ku ognahay ma jiro. Gabadha waxaa la sheegay maalmihii intaan la waayin ka hor inay kuna noqonaysay xafiiska Rooble, ay kuna noqonaysay oo kolba xafiiska ay shaqa ka doonatay oo ay ku lalaabanaysay. Laba arrimood baa marka looga shakisnaa: garabkii Rooble oo isagu mucaaradka xigay iyo garabkii waxa weeye muxaafidka ee xisbulxaakimka ahaa ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Labadaasi garab baa isku tuurtuurayey. Garab saddexaad baa jiray oo iyagu way isberi yeeleenoo kooxda khawaarijta ahayd oo iyagu way isberi yeeleen. Waxaa la anaga beri bay naga tahay gabadha, war oo ma hayna baa layidhi. Meel ay jaaniya maba gacantaanada ma soo gelin, maana dilin, maana afduubanin, beri bay naga tahay dheheen. Si kastaba markaa gabadhii hadalhaynteedu way taagnayd. Islaanta dhashay ee Qaali Guhaade gabadha dhashayna waa loo yeedhay. Rooblaa isku sawiray, mucaaradkii baa isku sawiray, Farmaajo iyo Fahad baa gabadhii lagu shabaadeeyey, xogaagoodaa loo tuuray, iriddaa ka bax baa layidhi oo shib bay iska tiri. Bulshada Soomaaliyeed bay marka danqisay oo waxa weye waday oo waday oo waday oo waday oo barnaamijka kolba meel u qaaday, kolba meel u qaaday oo kolba soo celcelisay oo kolba soo celcelisay oo cadaalad u raadisay. Lama helin ilaa iyo hadda. Isbahaysigii Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay, xisbiyadii mucaaradka, dadkii mucaaradka ee isku tegey ee kusoo gaambayngareeyey ee lahaa qaaliyey ha u bixin, annagaa keenayna, kursigaan qabsanaynaa, kooxdanaa dishay, Farmaajoya Fahdi baa dilay, annagaa bannaanka keenayna lahaa, ilaa iyo hadda oo 2 sano ay u dhammaato, sanadkii saddexaad ay ku jiraan, wataa hooyadii cabanaysa, wax la keenay ma jiro. Nise isma bedelin, waa halkeedii, xafiisyadu waa halkeedii, saraakiishu waa sidoodii, kii ugu sarreeyey unbaa bedelay. Madaxweynihii kursigii madaxweynihii waxa weye Xasan baa ku fadhiya, ra-iisul wasaare cusub bay keensadeen. Waa lagu soo kaambeyn gareeyey. Markii danti lahaa, danti laga lahaa laga gaadhayna, dhinac baa la iska dhigo. Waxaa la yidhi waxba nagama gelin annaga, gabadh yaroo foodleyahoo la afduuba waxa weeye dhimatay, kumanaan baa dhintay ragoo waxa weye boqolooye, maxaa naga galay baa la yidhi. Dhinac baa la iskaga dhigay. Hooyadii wataa oynaysa, hooyadii wataa oynaysa. Shalayna waxaa la lahaa oo la sheegayey lalahaa waxa weeye haddii aan anagu kursiga imaano gabadhi waan keenaynaa, kiiskeeda geeriya noolal iyo cid ay ku caddaataan keenaynaa. Dhaarta aw mee? Xaggey ka baxday? Xaggey dhaartii ka baxday? Ballanqaadka xaggee ka baxay?
Maxaa maamada loo qancin waayey? Hadday Fahdiya Farmaajo ay waxa weeye ay dhibaato keeneen oo iyagu ay qaswadayaal ahaayeen oo ay wax dileen oo dad wax dilay ay ahaayeen, waa shaksi Soomaaliyahe sharcigaa qabanayee maal la hor keeno, kiiska lagu soo oogo oo cadaymo loo keeno oo gabadhii waxa weye Nise way joogtaa, taliyaashii ciidanka Nisana way joogaan, kuwii dambi baadhistii baa jooga, hay-adihii cadaaladdaa dhisan, wixii o dhan baa dhisane, maa la keeno, maa la keeno. Macnaheedu waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato, ninka la yidhaahdo Rooble iyo xisbigii waxa weye nimankii isbahaysiga ahaa ee mucaaradka ahaa ee Xasan uu hogaaminayey ayay gabadha gacantooda ku maqan tahay. Bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato. Qaali Guhaadna waxaan leeyahay, gabadhaada gacanteeda Roobley ku maqan tahay, Xasan bay ku maqan tahay. Arrin la rabay in lagu khalkhalgeliyo dalkay ahayd, arrin la rabay in lagu kambeyn gareeyo oo kursiga lagu fulaa gabadhaada loo dilay. Cid kaloo dishayna ma jiro. Waa markaan baadhitaan aan samayno oo Ilaahay baa caqli ina siiyey oo aqoon ina siiyey, aan waxa weeye aqoonteenna waxa weye dambi baadhisaneed, sida crime justice oo kale, waxa weye sida dambiyada loo baadho iyo dadweynaha iyo caddaynta iyo sida wax u dhaceen iyo sida looga amisay, markaad isku qiimayso, raggaasay ku maqan tahay. Markay xaaladdu taagnaydna, markay arkeen in Farmaajiya Fahad Yaasiin aan waxba laga taraynin oon waxba laga qaadi karin, waa loo tegay. Maamada kaalay baa layidhi, kursigaan fuulaynaayo orod baa layidhi. Intii loo dhiibay $10,000 baa waxaa layidhi, maama iridaa ka bax baa layidhi, gabadhaada hadhowna markaan anagu imaano annaga baadhitaan samaynayno. Waa markii lagu qalloociyo baashu, kaamerooyin waxa weeye qarsoon sidaa loogu dul waxa weeye foorariyey oo bulshadii o dhanna ay ku foorarsatay iyagii, oo ayagii waxa weeye kiiskii lagu caddeeyey ayaa waxaa la yidhi, maama halkaa ka baxo, aamus baa la yidhi. Gabadhii kiiskeeda weli waa taagan yahay, weli waa taagan yahay. Haddii ay wax la baadayo oo cid waxa weeye dusha loo saarayo oo caddaynteeda la doonayo, Qoone iyo tiimkii waxa weeye Qoslaaye baai waxa weye xogtay bixiyeen dadka ma lala wadaago? Xogtay bixiyeen maamada ma la siiya? Ehelada ma la siiya gabadha? Haddii waxa weeye cadaalad la doonayo, wax la baarayo, ilaan Qoonna war buu bixiyo, wuxuu yidhi Qoslaayaa igu yidhi, taliyahaydaa igu yidhi, halkan gabadh baa hadda ka hor ku dhacday, wuu af banaanaan jiray, haddana waa la dowday oo waa la waxa weye waa la afkaa laga daday. Waxaan moodaya marka inuu meeshan uu ceelkan, waxaan moodahayey inuu af banaan yahay baan moodahayey, oo micnaha waxaan rabay inaan ninkii aan ku rido, Allaha u naxariistee, ganacsadihii ay sida xun u dileen inaan ku ridaan rabay buu yidhi. Waa Qoslaaye, taliyo Qoslaaye wey. Marka waxaa la doonayaa in ceebta dhinac layska mariyo, waxbaan qabanaynaana la tuso, afka iyo muuqaalka dadka la tusaa la doonaya. Xasan Sheekh Maxamuud waaga waa u yeedhay dhammaantood mucaaradka xilligaasi, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, igu sawir, igu sawir, igu Rooble soo celceli, Xasan waxaa dilay waxa weeye Farmaajo, Fahad Yaasiin, dad qalatay noqdeen, shacabkii baa ka gabdhihi yar yaraa ayay afduubanayaan, meel bay way qalayaan, sidana yeelayaan. Mee had mee ceelkii wakaa in la baadho waa la diiday, inay shacab galaan waa la diiday, in waxa weeye xogtii uu bixiyey Qoslay lasoo bandhigo waa la diiday. Wax la keenay ma jiro. 3 sane hadda usii dhamaatay. Shalayna waxaa la lahaa markaan kursigeena wax aqbanaynaa, markaan kursigeena ummadda Soomaaliyeed waxaan kuma jiri karto, aan iska dulqaadno, aan sidan yeelno ayaa la lahaa. Horta gabadhii kiiskeedii halkaasuu marayaa. Kiiska gabadha inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Roblabahaniyo ay raggaasi dileen way iska caddahay. Hooyana wataasoo ilmaynaysa. Waan la qiirooday run ahaantii. Waa beer wax dhalay, waa hooyo, way samri laadahay ilaa iyo hadda. Waxay u samri laadahay gabadheedii geeri iyo noolal midna kuma hayso. Raggii ballanqaadka u sameeyeyna intay kursiga kusoo fuuleen oo waxa weeye isku sasawireen ayaa albaabada laga xidhay. Wataa oynaysay banaanka taaganeele, waxa weye Xasan Sheekh Maxamuudow, Sambalool show, cadaalad baan rabaale oynaysa. Cadaaladda xaggee loo dooni? Maa ninka gabadha kaa dilay cadaalad ku siin? Ninka adiga ku dilay ee waxa weye gabadha kaa dilay, kaa afduubay, miyaa cadaalad ka heli? Cadaalad kama helaysid. Dee wuuma u bareeray gabadha adigu ku maqan yahay, xaggee cadaalad loo dooni? Cadaalad meel loo doonayaayey ma jiro. Gabadha Ikraan Taxliil ahayd xaalkeedu waa sidaa. Ceelkii jacaylkana iyadana xogtiisi waan sugaynaa, Qosl ayaan ka sugaynaa, walow la diidan yahay sida hadda u muuqato oon weli lasoo bandhigin. Waxa weeye mas-uuliin waaweyn baana la sheegay inay kiiska markay ogaadeen inuu furfurmay ayaa cagta la saaray oo layidhi jooga, intii lacaga lagu bixiyaa layidhi halkaa ku joojiya waraysiga Qoslaya, ma soo dayn kartaan.
Xogtiisa ma soo dayn kartaan, arrintaa waa laysku dhammaan, beelay noqoni, waxa weeye madax waaweyn, rag waaweyn oo madaxay ku caddaani, arrintaa ma soconaysa, joojiya baa layidhi. Halkaasaana lagu joojiyey. Qaali Guhaadna wataa oynaysa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cadaaladda inuu banaanka keeno. Hadday Farmaajo ku caddahay, Ilahay inuu banaanka keenaan ka Ilahay waxa weeyaan ka codsa aan waxa weeye ka baryaynaa. Haddii Fahad Yaasin ay ku caddahay, Ilahay inuu banaanka keenaan ka baryaynaa. Haddii Roob Labahana ku caddahay, inuu Ilaahay banaanka keeno oo ceebtooda banaanka keena Ilaahay ka baryaynaa. Cid walba oo kiiskaasi lug ku yeelatay waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu banaanka keeno. Aamiin soo qora, insha Allahu tacaala.